Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Guuleed, iyo Suleymaan Maxamed oo ah xeerlaaliyaha qaranka oo shir jaraa'id maanta ku qabtay garoonka Aadan Cadde ayaa sheegay in ay u ambabaxayaan ka qaybgalka dacwo afeedka badda oo lagu wado in ay bilaabato bartamaha bishan Maaj. Guddigan oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Guuleed, iyo xeerlaaliyaha qaranka, Mudane Suleymaan Maxamed Maxamuud, iyo xeerlaaliyihii hore Axmed Cali Daahir, kana mid ahaa madaxdii ka soo shaqaysay furitaanka galdacwadeedka badda ee maxkamadda caalamiga ah kal hore, iyo Yuusuf Garaad Cumar oo ah ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya ugu qaabilsan Badda Cas iyo Gacanka Carabta. Xeerlaaliyaha qaranka dowladda federaalka Soomaaliya oo ka mid ahaa madaxdii hadallada ka jeedisay shirka jaraa'id ayaa ku faahfaahiyey sida ay dowladda Soomaaliya u rajeynayso guusha dacwadda markii uu dhageysiga soo gabagaboobo, isagoo sheegay inay dowladda federaalka diyaar u tahay ka qaybgalka dacwadda badda oo sida uu sheegay aan laga hagran dhammaystirka tashiilaadka iyo agabka lagama maarmaanka u ah dacwadda badda.
Xeerka wuxuu tilmaamayo waxay ku dhisan tahay qareennadan doodeeda waxay ku dhisan tahay in Soomaaliya ay dalbanayso in xariiqdinta iyo go'aamada ay gaarayso maxkamadda lagu saleeyo mabaadi'da waaweyn oo uu ka mid yahay equidistance oo ku calaamaysan kuna dhex jira xeerka badda caalamiga. Badda kayska ay Soomaaliya geysatayna waxa uu ku tilmaaman yahay asagana qodobka qaybta 15aad ee xeerka badaha caalamiga.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Guuleed, oo ka hadlay shirka jaraa'id ayaa sheegay in ay ku hawen yihiin guusha dacwadda, isagoo ka codsaday ummadda Soomaaliyeed iyo warbaahinta in ay doorkooda qaataan.
Saaka waxaa farxad noo ah aniga iyo wafdiga ballaadhan ee aad u jeeddaan inaannu aanbabaxayno ka qaybgalka dacwaddii badda ee u dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalka Kenya, dacwaddaasoo maraaxiil kala duwan ee soo martay ilaa 2014. Qaybtii hore oo shaqada badankeeda ahayd ee dhegaysiga dacwadda ku salaysan qoraalka iyo caddaymaha. Waxaan idinka codsanayaa, idinna soo jeedinayaa, maadaama halgan ummadeed iyo halgan shacab ay tahay, dacwad taariikhiya ay tahay, hal taako dhulkeenna iyo baddeenna aynaan ka tanaasulahaynin, rajo weynna aan qabno in doorka saxaafaddii haddaad tihiin muwaadinnimo iyo soomaalinimo idinkaga aadan aad ka qaadataan.
Maxkamadda caalamiga ah ayaa sheegtay in ay tahay fursaddii ugu dambeysay ee dhegaysiga dacwo afeedka badda ee Soomaaliya iyo Kenya, kuna beegan bartamaha bishan Maaj sanadka 2021-ka, waxaana ay diiday inay mar kale dib u dhigto dhegaysiga maxkamadda mar saddexaad ee Kenya codsatay in dib loo dhigo dacwadda, codsigaasi oo ay maxkamadda caalamiga ah gaashaanka u daruurtay. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cadde, Muqdisho.